Waxaa jirta Soomaalidu inta badan isboortiga waa la fiirsadaa, laakiin waxaa la rabaa isboortiga markii la fiirsanayo, la daawanayo, in la kala fahmo. Maanta marka waxaan rabnaa inaan babayaanino oo aan ka hadalno waxaa la yidhahdaa derby ama laba koox adag oo haddana kulan adag ka dhexeeyo. Dadku waxay isku qaldaan, tusaale, markay Liverpool iyo Manchester United ay dheelayaan, waa kulan weyn oo laba koox waaweyn ay dheelayaan, haddana kulan adag waayo. Laakiin markii la dheelayo kulamada oo derby, markii laga hadlo derby, only wuxuu u dhexeeyaa labada kooxood oo isku magaalada ah. Labada kooxood oo isku magaalada markii la dhaho, waxaa kamid ah sida Manchesters, kooxaha Manchester ka dhisan oo kale markay dheelayaan waa derby waaye, derby Manchester waaye, derby Manchester waaye. Markay labada kooxood oo ka wada dhisan Roma oo kale markay dheelayaan, ayagana waxaa waaye waa Roma iyo Lazio kulanka udhexeeya, waa derby adag. Milan iyo Inter, derby Milano, waa derby adag. Laakiin waa kulamadaas waa derby aa la yidhaha. Kulamada kale oo kooxaha waaweyn dheelayaanna waa kulan iska adag. Maanta derby aa jiro alla iska dhaha maya. Derby waxaa weeyaan waa labada kooxood hal magaalo ka wada tirsan kulanka u dhexeeyo. Laakiin labada koox waaweyn markay dheelayaan, sida Barcelona iyo Real Madrid oo kale, hal magaalo kama wada dhisna. Barcelona magaalada Catalonia iyo Madrid ay kala dhisan yihiin. Derby Madrid aa jiro, derby maxaan ku dhahaa Roma aa jiro oo labada kooxood dheelaan, Roma iyo Lazio. Derby Milan aa jiro, derby Turin aa jiro, derby Manchester aa jiro. That's a derby, waa derbiyada oo labada kooxood halka magaalo ka wada dhisan. Laakiin kulamada waaweyn sida Real Madrid iyo Barcelona oo kale, Juventus iyo AC Milan, Liverpool iyo Manchester United, waa kooxaha waaweyn aan dheelayaan oo keliya la dhihi karaa waa kulan adag. Waxaa kaloo kamid kooxihii ka dhisnaay Argentine, Boca Junior iyo River Plate. River Plate iyo Boca Junior kale waa ayagana waa laba koox adag waay oo Argentine ka dhisan. Markay dheelayaan waa adduunyada waa laga xusaa. Marka aniga waxaan dhihi karaa markii laga hadlo derbiga dunida ugu adag, markii lasoo hadal qaado, waa derbiga dunida ugu adag oo derbi dana ah waa derby Milano. Tusaalaan ku siinaa, derbi markaa ka hadasho derbi, sida hore niigu sheegay, kooxa badan oo hal magaalo ka wada dhisanaa jiro, laakiin isku awood ma aha. Laakiin labadan kooxood heer Milano isku awood waa iska agdhow yihiin, horyaalka waa iska agdhow yihiin, inkastoo farqiga championka u dhexeeyo oo aad u kala fog yihiin, 7 ilaa 3 ay kala leeyihiin, aad u kala fog yihiin. Taas AC Milan dheer. Markii laga soo tago dhanka guulashoo kale, kulamada ay guud ahaan ay is wada arkeen, marna Intera koreyso, marna AC Milan koreyso. Sanadkan hadday AC Milan kor marto, sanad ku xigo Intera kor mareyso. 2 sano markay Inter ay koreyso, 3 sano AC Milan koreynayso. Macnaha awoodooda way iska agdhow yihiin, horyaal qaadista waa iska agdhow yihiin. Waa laba kooxood wada awood leh, champion wada aadaan, wada tartamaan. Talyaaniga ugu awooda badan markii oo laga reebo Juventus oo tartan adag kala dhexeeyo dhanka horyaalka, inkastoo dhanka championka ayadana laga badan yahay, laakiin waa labada kooxood ugu awooda badan Talyaaniga waay. Markii laakiin tusaale loo soo qaato derbiyada kale, sida derbi Manchester oo kale, derbi Manchester, Manchester City iyo Manchester United laba awood isba bardhigamaan. Qaadista koobabka haddii la dhaho, Manchester United koobab badan. Awood iyo badis haddii la dhaho, Manchester United inta badan awood badan oo badis badan. Weligeed Manchester City Manchester United intay ka awood badatay ee ka guulal badatay kama kor marin, laakiin ayadoo Serie B ka imaado way la xafiltami jirtay oo way iska dhici jirtay, mar way ka adkaan jirtay, laf dhuungasha way ku noqon jirtay, baraaji way la geli jirtay, way dhacdaa taas. Laakiin laba kooxood hal magaalo ka dhisan, derbi ka dhexeeyo, horyaalada iyo koobabka iska agdhow yihiin, badiska ayna kala badnayn, Milan iyo Inter wax lamida ma jiro derby Milano. Tusaale waxaa kamid a derbi kale waxaa jira oo Talyaani ka dhisan, la yihahdo derby Torino. Torino waa la yaqaanaa, kooxda la yihahdo magaalo dhan waaye, kooxna waa Torino lahaa. Serie B mar aadaa, way ka imaadaa, way aadaa, way ka imaadaa, champion xataa ma soo aado. Ayadii Juventus waa la isgarab dhigaa hadii la dhaho, kulankay dheelayan kulan adag waaye. Magaalada Torino dhan waa laisku soo baxaa oo waa laisku yimaadaa. Laakiin mar walba Juventus awood badan.
Dhanka koob qaadista, dhanka guulasha, Juve awood badan. Derbiga kale oo la yihahdo derbi Roma iyo maxaan ku dhahaa iyo Lazio waa iska ag dhow yihiin, laakiin ayagana waxay balaayo ay ka dhexday. Ma ahan laba koox awood leh oo mar walba tartama adag. Koox awood lehna waxaa la yihahdaa koox mar walba tartamayso. Sanadkan way ka jabi kartaa 2 sano, haddana intay soo noolaato dib ugu soo laabanaysa awoodaheeda, taariikh hore samey jirtay. Taasa koox awood leh oo maxaan ku dhaha taariikhna leh. Marka derby Roma oo kale ma awood badna, derby Torino kale waa kala awood badan yihiin, Juve awood badan. Derby Manchester oo kale Manchester United awood badan, City waa laga awood badan yahay. Derby Madrid oo kale markaa soo qaadato, Real Madrid mar walba awood badan, horyaalka ayadaa ka badan, champion ayadaaba kooxda koowaad ah, badis dilo ayadaa ka badis badan. Kulamo oo xafiltana wuu jira oo aad u xiiso badan. Marka derby haddii derby markii laga hadlayo, derby Milano awood badan. Derby markii la dhaho wuxuu u dhexeeyaa labada kooxood oo isku magaalada, laakiin kulamada u dhexeeya laba kooxood oo laba magaalo ka kala dhisan, haddana horyaalka ku tartamayaan, championka khatarka ah, waa uun laba koox waaweyn. Marka sidaas waa inaan macnaha u kala fahnaa. Laakiin in la dhaho maanta Liverpool iyo waxaa dheelaya Manchester United, kulan derby aa jiro, kulan derby maankaas. Kulan derby waxaa ahayd Liverpool iyo Everton, hal magaalay ka wada dhisan yihiin, haddana isku awood ma ahan oo Liverpool awood badan. London oo kale hadda tan derby ka jira ma jirabo. Meeqa kooxaa jirta London? Tottenham aa jirto, Chelsea aa jirto, Arsenal aa jirto, West Ham aa jirto. Marka derby London kulan la dhaho inta badan ma badno. Marka waa ileen kooxo badanaa ka dhisanay. Marka sidaas darteed waa in aa kala fahmaanaa derby iyo kulan adag. Haddana derby markii la jooganay, koox derbiga ugu khatarsanna waa inaa ayadana qeexi karnaa, waa derby Milano.